Barakaatu dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysan, xil wanaagsan. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye Puntland oo mar kale dharbaaxsho kala daashay ciidamadii ay soo abaabuleen Xasan Maxamed Cali Sow, Xasan Gurguurta, iyo wiilka ay u baxsadeen ninka Mako. Mar kale ayaa maanta lagu fara saaray magaalada Gaalkacyo. Qodobkaas faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Qodobka labaadna waxaa weeye kulan shalay dhex maray xisbiga Nabad iyo Nolol iyo beesha caalamka, maxaa looga wada hadlay? Labadaas qodob ayaan isdultaagayna. Adinkana waxaad ka codsan muuqaalka like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, aynu ku bilaabno Gaalkacyo. Kolley dagaalka jeceshihiin Gaalkacyo waxaa weeye ciidamada Puntland ayaa weerar ku qaaday xero ay deganaayeen ciidamada PSF oo markaasi hoos taga Ilma Cismaan Diyaano. Ciidamadan PSF waxaa weeye horay waxay Puntland ciidamadeedu yani dagaal ugu dhex maray magaalada Boosaaso. Waxaad ogeydeen in sodomeeye la qabtay, gaadiid sideed ahna lagala wareegay. Dhankan Gaalkacyo ayay haddana qulqulatooyin ka bilaabeen. Shalay galab waxaa jirtay hub loo waday gudaha Puntland in muxuu ahaa qaybta koonfureed ee Gaalkacyo lagu qabsaday, oo waxaa weeye reer Gaalkacyo ay markaasi diideen in hub lasoo dhex marsiiyey lagu burburiyo Puntland. Dagaal baa maanta dhacay. Waxaa weeye xeradii ay BSF deganaydna gacanta ayaa lagu dhigay, hubkii waa la qabsado, waad aragtaan. Ciidamadii BSF halkaa deganaaye ilma Diyaana ka amar qaadanayana firxadkooda waxaa laga sheegay in uu gaaray muxuu ahaa koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo wixii koonfur ka sii xigay ilaa iyo Cadaado, halkaasay habjaq ku gaareen. Horta marka hore waxaan rabaa insha Allahu tacaala hal su-aal maanta inaan isweydiiyo. Su-aashaas waxaa weeye cid iga jawaabtaan rabaa, anugu nafteedan weydiinayaa. Waagii hore waxaan maqli jiray Daaroodku waa dad caqli badan, Daarood waxaan ma yeeleen, Daarood muxuu arka uu ka fiirsan lahaa. Marka anigu waxaan u haystay Daaroodku inuu dad aada u xisaabtaman yahay, xoga Hawiyaha ka caqli badan, xaaladda iska qiimeeya. Laakiin hadda waxaynu aragnaa in wixii la sheegi jiray malaha ay brobaganda ahaayeenoo Daaroodka ay ka buuxaan dad lo ah oon waxba kala gelinay. In Xasan Maxamed Cali Sow maalin kasta wiilal Daarooda intuu xoogaa dhaqaalo ah iyo qoryo iyo gaadiid soo siiyo uu yidhaahdo ordaha guryihiina soo guba, ay hamakamakamakta soo dhahaan, dadkooda weeraraan, maxaa kalifay? Xasan Sheekh Maxamed maanta wuxuu joogaa isku daroo Daaroodka maxaa ka dhintay? Kuwii aan halkan ka diray ee muxuu ahatay saadka ka siiyey iyo kuwii joogay meesha aan rabay in la dumiyo ha isdileene, imisaa ka dhimatay uu taagay? Wax ka galay isbaabintiina ma jiraan. Xamarna waxaa weeye dadka cunsuriyaasha ah ee aad u taageersan Xasan Maxamed Cali Sow, madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, weliba qaab hawiyennimaa ama hiraabnimaa ama abgaalnimaa ama wacayslinimaa ku taageersan, waxaa weeye waxay yaqaaniin geesi Hawiye. Waxay yidhahdeen war ninkaasu sow Daarood u duleeyey, waxaa weeye intaasaan ku wadanaa. Maxaa caddaynaa waxaanaan sheegaya? Waxaan xusuustaa Raas Kamboni 2000 oo ciidana in la geeyey. Ciidamadaas 1750 ka mid a Daarood bay ahayd, Ogaadeen baha u badnaadeen. 250-ka soo hara waxay ahayd Hawiye, Digil Mirifle iyo beesha Jareer Weyne. Waxaad ogeedeen baa ku dhacay oo waa tii Kenya ay orod ku galeen Boosaaso. Kuwo kale oo haddii badankeeda leeyahay Xasan uu u sinyaaleynayo xoogaa dhaqaala usoo diray, dagaal baa qabsaday, sodomeeye waa la qabtay, dhowrkii baabuur aad ogeedeenna waa laga qaatay. Maanta kuwan sidoo kale waxay haysteenna waa laga qaatay, iyagana way farxadeen. Marka say ku dhacday in maalin kasta wiilal Daarooda Xasan Sheekh Maxamed intuu xoogaa lacaga soo siiyo iyo hub ah uu yidhaahdo dadkiina soo laaya, maro allaaliya marka xabadda ku bilaabatana taleefka uu ka dansato? Maxay ku dhacday? Aawa caqliga leedi ka sheegi jiray? Maanta yaa iga jawaabi kara? Waxaa weeye marka ama Daaroodkaan ahayn Daaroodka horoo la yaqaanay oo caqliga lahaa oo waxay dhaleen wax liita bay dadka hore macnaha laha ka tageen, ama ma ahee tii horaaba waxay ahayd brobagandiya cuqdad Hawiyuhu qabay. Daaroodku caqli badan, wuu xisaabtamaa, waxaan lama marsiin karo. Sheekadaasaan anu weligay maqli jirin. Waxaa weeye marka hadda Daaroodku waxaa weeye Dadka uga caqliga yar ila muuqdaa. Mar haddii maalin kasta wiilalkooda inta lacag lasoo siiyo ay soo qaadanayaan qandaraas ay ku duminayaan deegaanadooda, wax la yaab la wey. Waxaan leeyahay arrinkaa aada looga fiirsado. Waar Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed maaha, waa nin cuqdadaysan, wuu jiran yahay. Puntlandna meelaha uu uga necab yahay geega Soomaalida bay ka mid tahay. Marka ninkaasi har idinma jiidayeen, xoolaha ka soo qaadanoo deegaanadiina ha burburina. Intaas ayaan leeyahay reer Puntland. Kuwo kalaa jira weli, dhallinyaro kalaa jirta oo xerya ku aruursan oo jooga Gaalkacyo. Iyaguna waxaa laga yaabaa weli inay Xasan xoogaa xoolo ka saadeynayaan, ayna rabaan in muxuu ahaytay weli ay meeshaas wax ka qashaadaan. Iyagana waxaan leeyahay hadda intaan laydin weerarin, Puntlandtiina ku biira oo waxaad tirahdeen annagu halkan cadow degan manihin. Waayahay, mawduucaas intaasaan uga gudbi. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay, gaar ahaan xayndaabka Xalane, Nabad iyo Nolol oo uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo qoladii beesha caalamka ee dhexdhexaadiyaasha ahaa. Halkaa markii laisugu tegey, Nabadii Nolol waxaa la weydiiyey ra'yigooda kama dambaysta. Horta markii hore waxaad ogeydeen in guddiyada la qaabilayay, laakiin hadda waxaa weeye raggii madaxda ahaa ayaa la qaabilayay. Daraad Shariif Sheekh Axmed iyo maxaatay waxaa la qaabilay ninkii Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo qadka online-ka uga jiray. Shalay waxaa tagtay meesha Nabadii Nolol oo uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxay markaa Nabadii Nolol gudbisay markii la weydiiyey iyagu ujeedada ay leeyihiin ama muxuu aragtida ay rabaan in muxuu ay beesha caalamka la wadaagaan ama qaabka ay doonayaan doorasho loo qabto? Nabadii Nolol marka hore waxay u sheegtay beesha caalamka in ay diyaar u tahay doorasho nooc kastoo ay tahay in ay ka qayb gasho si dalka loo badbaadiyo. Bal u fiirso, doorasho nooc kastoo ay tahay oo looga gudbayo xaaladda adag ee iminka taagan, Nabadiyo Nolol diyaar inay u tahay ayay u sheegtay. Haddii la yidhaahdo maxaa adinka idin gaaraya, see doonaysaana, Nabadiyo Nolol waxay doonaysaa, siday u gudbisay beesha caalamka, doorasho ka madax bannaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Maxamed Calasow iyo maamul goboleedada, iyaguna qaabkii la ogaa wax ugu dheelay kal hore. Nabadiyo Nolol waxay doonaysaa in galka doorashada lagu wareejiyo codka madax bannaan kooxda Xasan Maxamed Calasow waqtigoodu dhammaaday iyo maamul goboleedadii bahasha intay walaaqdaan iyagoo iyagu muxuu ahaytay intaasoo cod watay imaan jira, sidaas madaxweyne Deni oo kale wixii uu sameeyey kol hore. Galka guddigan lagu wareejinayo ka madax bannaan muxuu yahay? Waxaa weeye guddi aan hoos tegin federaalka, aan hoos tegin maxuu ahatay maamul goboleedada, oo Soomaali madax bannaan ah. Hadday doontaana ajnabiba ha lagu daro, dad yacni mandate-koodu yahay dalka inay ka qabtaan doorasho. Sababtu maxay tahay? Dowladda hadda jirta oo dalka ka jirta wakhtigeedu wuu dhammaaday bay tiri Nabadiyo Nolol. Xasan waqtigiisa wuu dhammaaday, ra-iisul wasaarihiisa waqtigiisa wuu dhammaaday. Labadoodina laba nimo hadda kale ra'yi duwan oo la dhihi karo war hebel hebel ha dhaama ama hebel waa musharax baa la musharax maaha, ma ahan. Totally lama aamini karo, sababtoo ah JSP waxaa la arkay waxyaabaha ay soo qabatay. Koonfur Galbeed waxa ay ka samaysaa la arkay, waxaa la arkay Galmudug waxa ay ka samaysay, lana dabacsan tahay Hirshabeelle. Waxaa weeye doorashada ay meesha la timid iyadu waxaa weeye nin dooran ha la doorto, nin dooran doorta xow dhahdeen dadkaasaa xow daambaajiise. Sababtoo ah JSP marka horeba waxaa u qorshaysan 50 plus inay iyagu qaataan, 50 iyo wixii la jira, 70 iyo dhowr, 90 iyo dhowr, 60 iyo dhowr, waxaasay rabaan inay maxaa ay meesha ku wadaan. Waa midda hadda ay ka wadaan meeshaan ay federaalkiina ka doonayaan. Markaad tiri anigu haddaan federaalka ahay, waxaa weeye 50+ ayaan qaadanaya xildhibaanada tusaale ahaan, maxaan kugula tartamaya anigu? 50+ aad wadataa already, adigaa madaxweyne ah. Waxaa weeye taa kuma tartami karnay dheheen. Sidoo kale doorashadii FID iyo SEIT loo sameynayey, SEIT oo awoodda badnaa kursiga, yani xisbiga waxaan leedahay labada guddiye, midna federaal yahay, midna uu yahay heer gobol, oo kan heer gobol awood badan yahay xildhibaanada isagoo uu soo saaraye. Madaxweyne Deni oo kale 40 xildhibaano isagoo uu wato inta la yimaado u dhahayo aniga intaana wataa ugula tartama, iyadana ma dooninayn. Waxaa weeye cid la wareegta galka doorashada ee codsatay Nabad iyo Nolol oo ka madax bannaan dhinacyadoo dhan.
Oo qoorti labada garab u dhexaysa ah, ciddaas oo mandatekeedu yahay keliya qabashada doorashada. Ciddaasi waa in ay markaasi iyadu soo magacowdaa guddiyadii doorashada, hadday FID iyo SEIT qaadanayso iyo hadday FID keliya ka dhigayso, hal guddi federaal ay ka dhigayso. Laakiin waxaa weeye waa in la helaa layidhi cid ka madax bannaan Xasan Maxamed Cali iyo kooxdiisa, sidoo kale maamul goboleedyadu ay isla awood ku lahayn oo dadkoo dhan yacni u dhaxayso. Taas ayay tahay aragtideennu. Sidoo kale wax allaalay wixii doorasho ah ee dalkaas laga qabanayo si dalka loo badbaadiyo waynu cunnaa bay dheheen, diyaar baynu nahay. Cid ka war qurxoon oo beesha caalamku qaabishay lama sheegin, sababtoo ah kooxdan maxaa ahayd la yidhahdo Mustaqbal, marna la yidhahdo Samata Bixin, iyagu waxaas ayay doonayaan. Nabadii nolol shuruudda ugu sii jirto oo kale waxay tahay doorashadii noqotay xisbiyo. Marka la helo cid doorashadii lagu aamini karo galka doorashada la wareegta, waa in lagu tartamay dhin xisbiyo oo axzaab doorashada lagu galaa. Xasan Sheekh Maxamuud yani JSP diisa ha buunbuunsaday, dadka cod uga heli lahaa ha ka shaqeeyo, laakiin shaqo kaloo u dirsay dhaawo ma jirto. Laakiin kooxda kale maxay doonaysaa? Waxay doonayaan in xisbi meesha laga saaro, qof qof meesha lagu galo, sid iyo fiid oo sid awood badan yahay la keeno, waxyaaba noocaas. Waa adigu waxaan doorasho dadbanna ahayn, doorasho toosana ahayn, waa wax qaab dar. Adduunyada sideedaba dhowr doorashaa ka jirta. Doorashada ugu caansan ee la yaqaano waxaa weeye midda ka dhacda yani galbeedka Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo yani doorashooyinka isticmaalaan waxaa weeye axsaab baa tartanta. Axsaabtaasna waxaa weye waxay ku kala baxaan codka shacabka. Lama garanayo ilaa doorashadu ka dhacdo, qofka u dambeeya codeeyo, lasoo xiro muxuu ahay seejooyinka oo codadka la tiriyo, xisbiga guulaysan doona cidna ma taqaano. Codadkaasaa lagu kala baxaa. Waa tan la yaqaan dimuqraadiyadda la sheegay rasmigaa, taas wey. Mid kalaa jirta oo ka dhacda wadamo dhowra sida Ruushka, Jabuuti, Uganda iyo wixii lamid ah. Taas waxaa la yidhahdaa managed election baa la yidhahdaa. Waa doorasho la maamulayo. Yaa maamulaya oo manage garaynaya? Madaxda meesha haysata. Saldhigna waxaa u ahaa ciidan. Taasina ogaataan wey, ciidan baa saldhig u ah. Dalkoo dhan bay haystaan, taaka kastay ka taliyaan. Doorashadii way dhacaysaa, shacabku wuu u dareerayaa. Haddii xisbiga meesha haysta ama kooxda meesha haysatay awoodda ku leh 1% ay helaan iyo hadday 99% helaan waa isku mid, iyaga unbaa soo baxaya. Qofii codaya iyaduna magaceeda wadataa. Miduna waxaa weeye doorasho dadban. Adduunyada cid kaloo isticmaasha ma jirto, Soomaalida unbaa taqaana. Mar odayaal baa soo xulayay, mar waxaa weye maamul goboleedaas siduu doon ugu falaadayay, marba si ayaa ay ku imaanaysay. Waa midaan annagu adduunka kusoo kordhinay. Midda afaraade hadda taaganna waxaa midda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xisbiga anigaa iskale, qalabka maxaa doorashada anaa iskale, muxuu ahatay 50+ inaan kusoo baxa weeye. Waa aniga, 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 aniga. Waxa weye gacantaydan waxaan raba ku samaysanaya wey. Taasuna mid horey loo arkay ma aha, xisbina maaha, simikaara ku dhex jira, simikaar baa lagu codaynaya. Simikaarka fiir, hal qofaa 10 simikaar intuu qaato 10 cod ay noqonaysaa. Ka waran? Waa Xasan la soo shirtay. Waxaa weeye marka calaa kulli xaal nooc kastoo doorasho ah oo looga gudbayo xilliga adag ee lagu jiro, dalka lagu badbaadinayo, Nabadina waxay tiri diyaar baynu nahay. Laakiin aragtideenu waxaa weeye midaas ah in la helo cid doorashada loo dhibo, galka doorashada la wareegto, ka madax bannaan kooxda Xasan Maxamed Calasow iyo maamul goboleedada. Sidoo kale muxuu ahayd ee lagu galo doorashada nidaam xisbiye ah. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabageynayaa. Hada wabilah tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.